Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Halkan waa Awdal State. Dowlad wax la yidhahdaa ma jirto. Dhalinyartaasaa noo talisa annaga. Iyagaan dooranay, iyagaa dhiigooga noo shubay, iyagaa nafahoogii ku waayey, iyagaa noo taliya. Meel wax la yidhahda waka siirooyi waka wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Ninka Somaliland soo hadal qaada ama ninka Isaaq ama ninka Ciise Awdal soo galana, sida hilibka loo yaryareeya loo yaryaraynayaa. Adeera ku soo lugoyna. Halkan dowladi ma jirto. Meesha waxa ka talisa Awdal State weeyaan. Dhalinyartaasaa noo talinaysa. Noolaada ilma adeerayaal dhammaantiin, aad baan idiin jecelahay.
Boorama waxaa laga taagay calanka ee Soomaalida, kaasoo ay ku mideysan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo dalba, ama dalalka ajaanibta ha noqdaan ama dalka gudihiisa ha noqdo. Waa calankii oo shanta Soomaaliyeed oo xidigta dhexda kaga tiilay ayaa laga taagay fagaaraha ee Boorama, iyadoo lagu dhawaaqayo, shacabkana ay ku dhawaaqayaan in markaan ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dowladoodii iyo dadkoodii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed, inay garbisaag buuxa ay isla markaana ay mar kale dib ula midoobaan kadib tan iyo kala go'i sagaashameeyadii iyo lama sideetameeyadii oo Hargeysa iyo Muqdisho ay kala go-een. Mar kale shacabka Boorama waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay gobolkoodii iyo dadkoodii dib ugu soo laabtaan. Dhinaca kalena Awdal xiisadeeda ayaa dib u bilaabmatay, iyadoo ay sheegeen shacabka, sida muuqaalka inantana ay ka muuqato aad ka arkaysaan, waxay ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan amaba iska dulqaadaan ciidamada Somaliland iyo guud ahaan beesha Isaaq. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la galaan dagaallo adag si ay iskugu xoreeyaan Boorama iyo Awdalna ay noqoto meel ka madax bannaan ee Somaliland. Qorshayaashan waa qorshayaal oo lagu diyaarinayo amaba shacabka ay ku doonayaan in markaana iska xoreeyaan ciidamada Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo culus, isla markaana ay ku dooneyso in dadkan aysan gebi ahaanba aysan ka go'in ee dowladda Somaliland, iyadoona weli ay wado howlo culus iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Dhinaca kalena ay ku sheegayso inay diyaar u tahay inay la xisaabtanto dhammaan shacabka ee geysay falal dambiyeedka ee noocyadiisa kala duwan. Dowladda Somaliland oo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro dhinaca kalena waxay isku dayeysaa inay ku qanciso reeraha inay gebi aysan ka goosan ee dowladda Somaliland, isla markaana aysan la go'in ee maamul, laakiin waxay dooneysaa in iyada iyo shacabkeeda oo mid ah ay wajahaan caqabadaha hor leh ee soo food saartay kadib aqoonsigii ay Israa'iil ay ka heleen, isla markaana ay dooneysaa ee dowladda Somaliland in shacabkeeda garab istaag buuxa ay ka hesho ee dowladda, deetana ay shacabka iska difaacaan cadowga oo dowladda Somaliland u taqiina Somaliland iyo Soomaaliya iyo si la mid ahba ee Jabuuti oo walaalo la ah Soomaaliya. Dowladda Somaliland oo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waan waan wada maalmihii u dambeeyey, iyadoo odayaasha Boorama ay la qaadatay kulamo kala duwan. Maanta war kale oo la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Boorama, siiba odayaasha ugu faca weyn ee deegaankaasi, iyadoona uu kala hadlay arrimo xasaasi ah ugu horeyso xaaladda gobolka, islamarkaana uu kala hadlay inay xilligan aysan ahayn xilli la kala go'i karo, laakiin ay tahay xilligii midnimada dhiigga loo shubi lahaa, Somalilandna ay iska xoreyn lahayd cadowga ee Soomaaliya. Madaxweyne Ciro wuxuu carabka ku adkeeyey in odayaasha ay ka shaqeeyaan iyo dadka ugu facweyn ee Boorama inay ka shaqeeyaan nabadeynta ee dowladda Somaliland, isla markaana ay ka qayb qaataan horumarkeeda, dadka deegaankana lagu wacyigeliyo inay ka shaqeeyaan nidaamka dowladeed iyo si la mid ahba habka system ee wax loo qaybsanayo. Dhinaca kalena wuxuu uga digay inay isku dayaan inay sameeyaan tafaraaruq iyo wax kasta oo la mid ah inaysan ku kicin ee gebi ahaanba ee shacabka, isagoona kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in dowladdu ay soo bandhigi doonto waxqabadkeeda iyo reer kasta intii uu kaalin uu ka lahaa uu ka qaatay iyo si la mid ah. Wuxuu sheegay in reero kasta oo heli doonaan abaalmarintooda kadib markii xaalado adkaato ama lagu kala baxo guud ahaan caqabadaha iminka taagan.
Boorama waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo shacabku laba qaybood ay u qaybsameen. Qayb waxay doonayaan inay aasaasaan Awdal State, halka qayb kalena ay doonayaan inaysan kuli kasii mid ahaadaan ee dowladda Somaliland. Islamarkaana waxay aaminsan yihiin midnimada ee qaranka Somaliland, iyagoona sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in dowladooda ay ka go'aan, halka shacabka intiisa badan ay aaminsan yihiin inay dib ula midoobaan ee dowladooda Soomaaliyeed, islamarkaana qorsheynayaan inay ku biiraan amaba ay noqdaan ee gobol ka tirsan ee xukuumadda ee Soomaaliya, ayna dhinaca kalena ay doonayaan inay xuquuqdooda ay helaan. Dadka doonaya inay ku biiraan xukuumadda Soomaaliyeed waxay ku andacoonayaan inaysan gebi ahaanba wax xaqa aysan haysan. Midkaasi ugu horeeyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona rajeynayo inuu mar uun Awdal State ay aasaasaan amaba kuraasta ugu sareyso mid ka mid ah ee Somaliland in isaga reerkiisa uu ka arrimiyo. Waxaase la sheegaa in arrimahaas iyo arrimo kaleba ay muhiim u yihiin ee gobolka, iyadoona uu sheegay carabkiisa markasta uu ku adkeynayo in haddii midnimo loo baahan yahay in dowladda Somaliland ay ka shaqeyso iyada marka hore midnimada, xilalkana loo sinaado iyo xuquuqaadka, iyadoo cid kastoo hadashada loo taxaabayo xabsiga, taasina aysan ahayn wax suuragal ah ama wax fiican gebi ahaanba shacabkana aysan u rooneen. Reer Boorama waxay ku siqayaan inay mar dhow ay fuliyaan weeraro adag oo ka dhana ciidamada ee Somaliland haddii ay sii socoto cadaadiska oo dowladda ay saareyso ee shacabkeeda, islamarkaana ay ku duudsiineyso oo xuquuqdooda. Taasi waxay noqon kartaa inay ka dhasho natiijo xumo, iyadoo si lamid ah wixii ka dhacay Laascaanood ay suuragal noqon karto mar kale inay halkaasi ay ka qaraxdo. Waa erayo inta badan ay ku dhawaaqaan dadka reer Boorama waxgaradkooda markii wareysi ay siinayaan qaar ka mid ah telefishinada Somaliland. Reer Boorama waxay markasta sheegayaan in loo baahan yahay sinaan inay helaan iyo xuquuqaadkii. Haddaba maxay tahay sinaanta iyo xuquuqaadka ka maqan ee reer Boorama iyo reer gaar guud ahaan reer Awdal? Waxay reerka Samroonka waxay inta badan sheegaan in caqabad badan ay kala kulmeen ee dowladooda, iyadoo qofka Isaaqa iyo qofka Samaroonka aan isku xuquuq ahayn. Waxay kaloo sheegeen in kuwa Isaaqa ay yihiin kuwa uga xaq badan, islamarkaana xitaa kursiga ugu sareeyo ilaa iyo kuraasa ee kuraas kasto ee ah ay iyagu haysaan, kuraasa A e B da keliya ay haysan karaan amaba ay qaybsan karaan reerka Isaaqa, laakiin cidaha reeraha kale ay heli karaan kuraasaha yaryar oo intaasi kasoo harta. Tani waxay u arkaan dulmi cad, islamarkaana reer Awdal ay ku sheegayaan inaysan ahayn taasi xaq, islamarkaana loogu aamusi karin ee reerka reer Sheekh Isxaaq. Beesha Isaaq iyadana waxay aaminsan tahay in iyadu ay tahay dowladnimada dhabta, maadaama reer Sheekh Isxaaq ay muujiyeen dadaalo adag, xoreyntii dalkana ay kaalin mugle ay ka qaateen, islamarkaana iska dhiciyeen cadow badanna ay ka dhiciyeen ee Somaliland, iyagoona xilfaha u laabay qaar badan oo shisheeye ee soo duulay oo gaalada ahaa, islamarkaana ay doonayeen in dhulalkaasi xoog ay ku qabsadaan. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxay horeen ee naftooda, waa sida reerka iyagu laftirkoodii iyaguna ay aaminsan yihiin. Haddaba maxay tahay xalka keliya ee lagu kala badbaadin karo ee labada reerood, islamarkaana reerka Sheekh Isxaaq iyo si lamid ah reeraha idil oo kale oo dega Somaliland? Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isagoo wareysigii laga qaaday sii wata hadalkiisa wuxuu ka dhawaajiyey in xalka keliya lagu kala badbaadi karo ay tahay mid ka mid ah reerkaasi kuraasta ugu sareysa hadday qaadaan, toddobada kale ee kuraasta ugu muhiimsan ee dalka in la wada qaybsado, islamarkaana reer kasta uu helo mid ka mid ah kuraasta ugu sareyso. Muhiim ma ahan in reerkooda ay heesaan kursiga madaxweynaha, hadday doonaan reer Sheekh Isxaaq ha qaataan ee kursiga ee madaxtinimada ee dalka, laakiin kuraasta ugu muhiimsan sida taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland waa inuu helaa mid ka mid ah reeraha halkaasi degan. Madaxweyne ku-xigeenka reer kale waa inuu helaa. Awoodaha ugu muhiimsan ee kuraasaha kale ee xigana, taliyaha ciidanka booliiska isaguna reer kale waa inuu helaa.
Waa xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo, islamarkaana Somalilandnimo ee wax lagu kala qaybsan karo. Waxay Boorama ay cagta saartay wadadii islamarkaana hore cagta u saareen ee reer Laascaanood ay ku gooseen, islamarkaana ay ku aasaaseen markaan maamul ka madax bannaan ee Somaliland. Dagaal uu ku daatay dhiig tiro badan, islamarkaana nafna ay u horeen reer Laascaanood, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Iyaguna waxa ay lahaadeen maamul gaar ah, sidii reer Sheekh Isxaaq ay ugu doodayeen iyagu inay dowladnimada iyagu keliya ay leeyihiin. Ma waxaa suuragal noqon karta mar kale inay ay go'aan iyaguna ee Samaroonka, islamarkaana uu aasaaso dowlad ka madax bannaan ee dowladda Soomaaliya ee Somaliland, islamarkaana ay noqoto dowladda hoose maada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna ay qaybsan doonaan amaba ay lahaan doonaan maamulka iyo kursiga ugu sareeya ee maamulkaasi. Tanina waa cabsi kale oo laga qabo inay ka dhacdo ee Somaliland, suuragalna ay noqon karto haddii reerka Sheekh Isxaaq oo ka aramiya Somaliland aysan go'aan degdeg ah soo saarin, kaasoo lagu mideynayo ee shacabka, odayaasha, waayeelada, hooyooyinka, dumarka iyo si lamid ah carruurta. Waxayna burburin kartaa go'aamo la gaaray, go'aamo si kale loo qaatay ayaa sababi karaa in guud ahaan Somaliland dhulka ay ku dhacdo amaba lala simo oo ay burburto, deetana Hargeysa mar kale si rasmi ah gudaheeda looga taagi doono calanka ee dowladda Soomaaliyeed.